Waa hagaag saaxiibayaal. Xiisad cusub ayaa ka soo korortay waqooyiga Itoobiya, iyadoo warar ay soo xigteen diblomaasiyiin goboleed oo sheegaya in Itoobiya iyo Eritrea ay ciidamo iyo weliba qalab milatari u diyaarinayaan gobolka Tigrey, taasoo sare u qaadaysa khatar dagaal mar kale ka qarxa Geeska Afrika. Tilaabadan ayaa ku soo beegmaysa xilli weli ay taagan yihiin khilaafaad ka dhashay dagaalkii 2da sano qaatay ee ku dhammaaday sannadii 2022dii, kaasoo sababay dhimasho baahsan ilaa min burbur dhaqaale oo lagu qiyaasay balaayiin dollar. Inkastoo heshiis nabadeed la gaadhay, haddana weli waxaa jirta muran u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo weli hoggaanka TPLF ee Tigrey, gaar ahaan arrimaha dib u dejinta barakacayaasha iyo weliba dhulka galbeedka Tigrey ee xadka la leh Suudaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale carabka ku adkeeyey rabitaanka dalkiisa ee helitaanka marin badeed, isagoo sheegay in Itoobiya aanay sii ahaan karin dal juqraafi ahaan xiran, isla markaana helitaanka badda uu furo u yahay kobaca dhaqaalaha. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa eedeyn u jeediyey Addis Ababa, isagoo sheegay in doodaha ku saabsan helitaanka marinbadeed madax bannaan aysan taageero ka haysan beesha caalamka. Warar kale ayaa iyana tilmaamaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda deegaanka u dhow xadka Tigrey, iyadoo la arkay kolonyo ciidan iyo weliba qalab culus oo loo dhaqaajinayo. Isla mar ahaantaana, Eritrea ayaa muujisay awood milatari kadib bandhig ciidan oo badeed oo ka dhacay dekedda Masawa. Ku lug lahaanshaha quwado iyo weliba xulufo goboleed ayaa sare u qaadaya khatarta ah in dagaal kasta oo dhaca uu soo jiito dalal ka baxsan Geeska Afrika. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa taageero dhaqaale siisa xukuumadda Abiy Axmed, halka Masar iyo Sacuudi Carabiya ay la safan yihiin Eritrea iyo weliba TPLF. Dagaalada sokeeye ee Suudaan ka socda muddo 3 sano ah, Khartuum ilaamin dowladaha reer galbeedka ayaa Imaaraadka ku eedeeyey inay taageerayaan RSF, eedeynay diiday, halka Masar iyo Sacuudi Carabiya ay taageerayaan ciidanka dowladda Suudaan. Warbixin ay soo saartay hay-adda International Crisis Group ayaa lagu sheegay in inkastoo dhinacyadu ay ka feejigan yihiin hurinta dagaal cusub, haddana tabashooyin ka taagan tallaabadan sii kululaanaysa iyo weliba diyaargarowga milatari ayaa muujinaya in la isku diyaarinayo suurtagalnimada dagaal kale. Hay-addu waxay ka digtay in haddii aan la qaadin tillaabooyin heer gobol ilaamin kuwo heer caalami ah oo lagu dejinayo xiisadda, Itoobiya, Eritrea iyo Tigrey ay u jihaysan karaan dagaal cusub oo ballaadhan, isla markaana adkaan doona in la xakameeyo amaseba la soo afjaro.